Somalilan waa halahan wada leenahee, dee hareerahan ka galno oo hanmaallo.
Ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad, reer Awdal weliba khaasatan cadaalad qaran ku saabsan bay u baahan tahay.
Ictiraafka Somalilan waa muqadis, aniga siday ila tahay aragtidayda waa muqadis weeyi. Wax alla wax Xamar naga galay ma jiro, Somalilan baan annagu rabnaa.
Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaan saaka wax ka weydiinay sida u arkaan ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somalilan, waxayna ku jawaabeen.
Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya inayna kala guyi karin. Shanta Soomaaliyeed waa laysku keenayaa. Somalilan lafteeda heshiisba maaha oo annagu labada daraf ma oggola dee Somalilan. Mid ka yidhaahdo waa kala goynayaana been buu sheegay, been buu Ilaahay u sheegay. Darafna ma oggola in Soomaaliya kala go'do.
Ictiraafka Somalilan waa muqadis, aniga siday ila tahay aragtidayda waa muqadis weeyi. Wax alla wax Xamar naga galay ma jiro, Somalilan baan annagu rabnaa, muqadis weeyi. Hay sinaado oo maaragtaa isku mid la noqdo. Haddii wax la kala jiito waxa weeyaan waxba kama jira soo baxa. Hadday leedahay, hadday muruq leedahay, hadday wax walba leedahay, mid loo noqdo weeyi.
Beelahan heshiiye laba dhexdooda yaaba heshiin le, maxay dad kale ka doonayaan? Waayo waa Somaliland ictiraafkeegu dhinac u jirjara haddii la ictiraafi lahaa.
Danta dalka iyo shacabweynaha reer Soomaaliya.
Ixtiraafka Somalilan ee maalmahan la hadal hayo, dee waxa weeyaan ixtiraafka layskama helo. Waxa weeyaan beelaha Somalilan wada degaa ayaanan, maxaan ku dhahdaa, aanan lagaba talagelinba. Halkani Boorame aan joognaa waa hooyadii Somalilan aan lagu aasaasay. Waxa weeyaan beelaha darafyada ayaa kama muuqdaanba. Shir haddii la tegayo Soomaaliya loo wada hadlayo, iyagunbaa tega, inagunbaad ku socotaan oo inagunbaad ku tegaysaan, meel walba inagunbaad ku tegaysaan.
Jamhuuriyadda Somalilan Ingiriiska iyo Maraykan oo laga raadiye maaha. Badda taagani Somalilan ixtiraaf ma keeni karto. Somalilan la wada leeyahayna horta runtii hadda ma jirto. Ee Somalilaanta ixtiraafka raadinaysa waxay ku kooban tahay beesha dhexe ee reer Sheekh Isaaq. War Somalilan la wada leeyahay oo dheefteeda iyo dhibteeda la wada leeyahay marka la helo ayuu ixtiraafku fiican yahay. Ixtiraafna waxaa keeni kara xusbiga Waddani ayaa runtii aaminsanahay. Ee shicibka iyo maxay ahaydaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ha laga daayo maaweelada. Ixtiraaf Waddani oo guulaysto ayuu ku xidhan yahay. Ixtiraaf ka bedeli karaa maxay wax walba anay maxay ahaydaan anaa saxayo, wax walba anaa garanaya, anaa ixtiraaf keeni kara maaha.
Nimo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta. Haddii aan ka hadlo aragtidayda ixtiraaf raadinta Somalilan, waxay ila tahay ixtiraaf la wada raadinayo oo Somalilan haba yaraatee ma jirto.
Horta ictiraafku shuruudo ayuu leeyahay. Marka ictiraaf la raadinayo shuruudo ayuu leeyahay. Dawladdu markay kriteeriyaha u yaalla ay buuxiso ayaa la odhan karaa ictiraaf baa loo baahan yahay in dawladnimo loo aqoonsado. Waxa weeyaan bulshadu baahiyii asaasigii bay la daala dhacayaan. Bulsho iyo laydh iyo caafimaad la'aan iyo biyo la'aan bay halkii u dambaysay ay la marayaan. Dadkuna marka ay midaysan yihiin ee Somalilantu ay u midaysan tahay in ictiraaf loo helo ayaa la odhan karaa ictiraaf bay raadin karaan. Somalilandna ma midaysna. Aanu ictiraafka la raadinaya waxaan u arkaa, Soomaalida tidhaahdaa xanuun fardaha ku dhacaa laga gubaa dameeraha. Waxaan u arkaa uun waxaanan suuragalahayn inuu yaho meel uuna jirin uun laga raadinayo, lagana soo heli maayo. Ingiriiskuna ha u moodina, iyayna moodin reer Somalilan United Kingdom inay ictiraaf u hayso. Weligeedna ma hayso. Ictiraafku meelo ka sokeeyu yaallaa. Bulshada Somalilan ee gobollada Somalilan ee kala duwan oo iyaga la mideeyo, baahiyahooga iyo in laga jawaabo ayay ku xidhan tahay in Somalilan ictiraaf loo helo. Qofku marka uu isagu shakhsiyaddiisa is ictiraafo ayay bulshada kalena ictiraaftahay, ay garato qofka isagu yahay. Haddii Somalilan ay shuruudaha buuxiso, waxaan anu aan aaminsanahay in loo garan doono iyagoonan cidna aanu raadinin, cidna aanu tegin, in Somalilan la odhan karo in ictiraaf la siiyo ayay ku habboon tahay.
Waxa weeyi dawladnimadu hadduu Isaaquunu leeyahay, dee Ingiriiska ha ka doonaan oo ha ictiraafaan. Hadduu wax loo dhan yahay oo Somalilan afarta kone laga leeyahay tahayna, taladeeda lamarwan baan ka nahay. Booramay ku dhisantay, Booramaa lagu abaabulay, wixii Burco iyo meelo ka shisheeye laga abaabulay waa kii socon waayey. Baasha ayaankeega iyo cawadeeda iyo garaadkeegu annakaa le, Gadabursibaa le, wuxuuna Gadabursi oggolayna socon maayo. Waxa weeye talada ictiraafka la raadinayo cidan annaka nala tashan waxba heli mayso, col annaan ku jirinna socon maayo.
Ixtiraafku ma yaallo UK iyo Ameerika, ma yaallo xataa Muqdishadan ay qaar sheegeen in ka daawanayo xalay meesha, laakiin wuxuu yaallaa Booramaa ban le anuu Booramaa laga raadiyaan le ixtiraafkaad raadinaysaan. Ha ummadda loo cadaalad falo, cadaalad baa ummadda deeqdee. Haddii aanan cadaalad la helin, dee wax la gaadhi doonaa ma jiraan leh.
Dee hadday cidi iska leedahoo lala aroorayo, dee looduba way aroortaaye, lala aroorayo meel lala tegayo, dee ma socoto. Haddii se xoolaha la wada doonanayo oo layswada raacayona waa meel. Somaliland haddii Boorama lagu aasaasay, maadaama waa inaa dadka laga qayb geliyaa oo la yidhaahdo: wargada buursiyow maxaa inoo dana, Ciisow maxaa inoo dana, Dhulmahantow maxaa inoo dana? Somaliland waa halahan wada leenahee, dee hareerahan ka galno oo hanmaallo.
Somaliland dhexdeedu ku jira haddii aad doonaysaan ixtiraaf ayaan u sheegaya. Waxa weeye, ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad, reer Awdal weliba khaasatan cadaalad qaran ku saabsan bay u baahan tahay.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.